Ilaahow igu kaalmay dadaalkayga, iguna abaalmari samirkayga, nasiibkaygana ka dhig mid buuxiya qanaacadayda, riyadaydana ii rumee, igana raalli ahow, khaatumadeydana hagaaji. Wax kastaba waad awoodaaye, culayska fudayd iigu bedel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Nurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii ugu horeysay, familka subscribe saar. Haddaa hore noola joogteena, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan marka intaa laga soo tega, maanta iyo video cusub. Videogeena maanta muxuu yahay? Saa hordhaca kusoo aragteen, waxaan tegi doonaa maanta adeega guriga ayaa naga go-ana, soo adeegan doonaa hadduu Ilaah yiraaho. Marka adeegeena iyo waxaa soo maxaa waxaan dukaanka ka doonana waxaa waa arki doontiin. Marka asxaabteeda quruxda badan, ee markaan soo adeegano, adeega keensano kabacdi iyo waxaan guriga ka qabano iyo gurigeyga maxaa jiifka sidaan ka dhigay, hurdadeyda sidaan u hagaajiyay ayaan iisoo duubay maanta. Marka waa routine iyo vlog isku dhex jiro oo inaba caadi ahayn. Marka videoga like-ta noo saara guys, video kor noogu qaada. Videoyaashayda maalmahan hoosay jiraan, dadkii daawan jiray xaggay ka baxeen? Awa asxaabteyda maxay intay aadeen? Dadkii daawanayay, maxay routiimadeyda daawanayo, vloggayga daawanaya, xaggay ka baxeen guys? Isoo dhadhawaada, video meel dheer noo gaarsiiya. Meeshaan wejigan in taabanayo maxay ahayd, nabara iga soo baxay. Maxay ahayd, wejiga markaan xilliga kuleylaha la gaaro nabra iga soo baxa. Marka insha Allah Ilaah caafimaad ha keeno. Videoga ka horeyna inaan ku sheega umaleynaa. Marka waa kana dee waxaa soo samaystana waan intusi doonaa. Daawasho wacan guys. Asxaabteyda quruxda badan, video baan rabaa inaan duubo. Meeshaan adeeg soo raadsaday, waxbaan raadinaya maanta. Waxaan raadinaya wax nabarka iga bi'iyaan raadinayay, waana garan la'a. Meeshaan isaga fikiraa. Guys, isoo sheega wax nabarka iga bi'iya. Nabarka kow ma ahaba, kow, laba, shan meelooda iga soo baxda. Meeshaana usoo kacay, meeshaanaan rabaa inaan wax fiicanoo ii shaqeeyo, haddaas Ilaahay iga siiyo nasiibkee. Waan ka baqooya ani waxyaabaha saliidda ay ku jirto oo dhan waan ka baqaa, waayo wejigeyga aniga waa wejiga saliidda leh. Meeshaan soo baxay meeshaan. Uf yaa Rabbi. Taana liimaan ay ka samaysan tahay. Waan farmasiga aadaa, farmasiga. Waa kusoo xanaaqay meesha, waa kasoo baxay, farmasigan aadaya. Meeshaan dhan waxa ma ka gadan. Dhakhtarkaygana waa u tagaa, farmasigana waan tagayaa. Adinkana iisoo sheega wax wejigeyga u fiican guys. Wallaahi wax ii fiican dhan ma garanayo wallaahi. Waa arkaysina umaleynaa waxaa nabar igu yaalo. Meeshaan waa meesha caanahan imaaday, meeshaan caanaha ka qaato waayo. Marka asxaabteeda quruxda badan, ee meeshaana dukaankii aan ku dhex jirnay, maxay ahayd, waa arkaysaan codkeyga qeyb yaraan inkaga soo geli. Marka meeshaana waxaan ka adeeganayaa qudaarta iga go-need, maxay ahayd, tuuntaas iga go-need iyo maxay ahayd qudaartii adi barandhay waxaas iga go-nay. Meeshaan wataa faraha intaagaya, cameraman ila socday yaa iga dhe. Meeshaan waa meeshaan baska ku sugayay. Meeshaan waxay ahayd aan leeyahay guys, farmasigaan rabaa inaan aado. Dukaanka waan kusoo xanaaqay, aan ku hay already farmasiga waan tagay. Way videoga waxaan iin duubay maalinteenii, maxay ahayd, Arbacada aheyd aan iin duubay. Marka janisan waa inin kusoo geliya janisan waa adi videoyaal kalan duubayo, maxay ahayd, videoyaal adig waxyaaba baraha bulshada ka dhex jiraan ka hadlayay. Kabacdi maa soo gelinin, saasuu dib ugu dhacay. Marka dhakhtarkayga waan u tagay. Dhakhtarkayga maxay ahayd, wuxuu isoo siiyey dawo oo hadda sida hore waan dhaama, alxamdulilah. Wejigayga sida hore ma ahan, laakiin nabro waaweyn iga soo baxay. Waa taas, waan intusooyaa.
Asxaabteyda quruxda badan, ee markaan guriga imaaday, gurigeyga sidaa maxay ahayd, qolkeyga. Gurigeena waa guriga aaqara. Maxay ahayd, Ilaahay meel sanna ee kuwa taga Allah naga dhiga, kuwa qabriga waasac u noqdana Allah naga dhiga, kuwa kitaabkooda midigta laga siina Allah naga dhiga. Waxaan waa wax iska adduunyo waaye. Ee markaan guriga imaadayna sidaa quruxda badan aan u kala hagaaji, maasha Allah tabaaraka Allah. Qamaaradii dhinacaan ku hagaagsaday, maxay ahayd, baatiyaalka dhinacaan ku hagaajistay. Waay an waxaan jeclay garbasaarka iyo diraca baatiga iyo garbasaarkiisa wixiisa dhan inaan isku duubo oo isku meel ku rasteeyo. Marka isaga kay dhexyaacana ciila oo dhintaa marmarka qaarkood oo adiga isbuuca iska daalana waa jirtaa. Gurigeyga boqolkayga isku dhex yaacyaacsan yahay. Cabaayadahayga dhinacaan ka dhigtay, cabaayadaha furno dhexda hoosta maxay daaqilada laga gashanaayo dhinacaan ka dhigtay. Maxay Armaan sariirtiisa sida quruxda badan aan usoo hagaajiye, maasha Allah tabaarakallah. Already waa arkaysa sida oo hagaajiye. Waxaan aan in kusoo duubay, maxay aheeday, haddii fadhiga inaa ka kacdaday laftaada qolka iska hagaajisa usoo duubay. Marka hooyoleysa hadaa tahay, fadhiga ka kacaan kuleeyahay. Gurigaaga meel qurux badan hadaa habeenkii kasoo toosto, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ku anfacaysaa adigana. Maxay meela waqti ku qaadataa helay gurigaaga jeclaani. Ani maxaa ahay dadka oo banaanka warwareega ma ihi, dadka maxay ahay dadka oo meelaha wareega ma ihi. Qofka inta ugu badan qolkeygan ku qaataa iyo gurigeyga, inta badan gurigeygan ku qaataa waqtigeyga inta ugu badan. Marka maasha Allah, meeshaan waxaan leeyahay asxaabteeda quruxda badan, sariirta dusheeda ninkasoo salaamaa, fadhiga ka kacaan in leeyahay, tasbiixaygana halkaas ii suran yahay, waan ku wardinaya. Ilaahay wardiga hanaga aqbalo. Marka asxaabteeda quruxda badan, video kor iigu qaada meel aad ka baxdeen. Ani al-aankan ma garanayo meel. Marka asxaabteeda quruxda badan, aniga al-aankan meel aad gasheen, adduunka Ilaahay meelaad ka qabateen maba garanayo. Videoyaalka waan iisoo geliyaa, ma garanayo kamaad helin miyaa. Waxaad ka hesheen iigu soo sheegay commentiga, guys. Wallahi wax walboo jeceshiin waan soo gelin doonaa. Oo maxay aheede inaa maxay vlogaha idiin soo badiyo, inaa nadaafada idiin soo duubo, inaan maxay aheede baraha bulshada aan ka hadlo, sidaa u daldalmo oo meeg iska qaata. Waxaad jeceshiin iisoo sheegay, guys. Wallaahi waxyaabo aada u qurux badan inaa iisoo geliyan jecla mar walbo. Waxay aan qalbigeyga aan jeclaado oon dhahaa asxaabtaada u fiican yihiin, ayagana dhiirigelinay u tahay aan isdhahaa, maxaa yeele waan iinsoo gelin doonaa, waan iinsoo geliyaa mar walba. Marka daawashadayda hoos waaye, fideoyaalkayga ayaamahan hoose usoo socdaa YouTube-keyga. Walaahi adinka laftiina waa geli kartiin, waa daawanka, waa fiirin kartiin. Maxaa yeelay fideoyaalka hadda ugu dambeeyo, maxay ahayd video aday 24 saac ama 24 saac wax ka badan yaalo, oo maxay ahayd 50 qof, 70 qof is ay daawato, macquul ma ahan. Fideoyaalkayga maxay ahayd inta ugu badan 2000, 3000, 7000 ay gaari jireen daawashadooda. Like-toodana waxay iska fiicneed markii hore, laakiin hadda ma garanayo meelaad ka baxdeen. De xageed aadeen? Aniga meeshaad aadiin waa in raaca, de waa in raaca, inkama haraya ku dhahay, inkama haraaya. Marka videoyaalka like-ta noo saara, guys. Aniga waqtigaan fara badan aan soo gelinaa inaan la sheekeysto, waqti in la qaato, comment qurux badan adinkana iisoo qorteen waan iska jeclahay. Maxay aheeday video kor la igu qaadaan ku dhahay, video share dheh, maxay aheeday like-ta saar, waxba kaama dhibeesha daawashada. Haddii oo ku cajabinin hataa iska fur, aniga waxba ii qabanayaa. Marka meeshan waxaan leeyahay, meeshan kitaabkii Qur-aanka ii yaala, Armaan dharkiisana sidaa quruxda badana usoo rakibay. Asagana maanta qolkeyga bas aan ku qornayan in leeyahay, qolkeyga bas aan maxaan ku dhahay ka shaqeynayay. Armaan dharkiiso, maxay funaanadihiisa, wixiisa dhan aan maxay saa usoo kala rakibay. Haddii waa kaa guriga daaqadaa loo furay, leertiisa qacqacqaca, maasha Allah tabaaraka Allah. Wareeg maxay kaala maqan tahay inaad maxay aheeday waqtis banaanka meelaha yacni iska soo wareegta? Maxay kaaga baxaysaa? Gurigaada quruxso, waxaa haysata isku quruxso, waxaa haysata nadaamso. Muhiimada ma aha ina maxay aheeday sariiro qaali aad dhigato, muhiimada ma aha kabar qaali inuu ku yaalo, muhiimada ma aha guri sidaa u kala xiran inuu ku yaalo, laakiin muhiimada waxaa waaye inaa meesha aad joogto meel yaroo qurux badan ay kuu noqoto, meel yaroo qurux badan oo waqtiga aad ku qaadanayso waqti yaroo kugu filan uu noqon karo. Marka asxaabteeda quruxda badan, waxyaabaha maxay iska simple-ka ahna waa iska qurux badan yihiin. Yani daaheyga waa daah yaro iska simple, iska fudud oo maxay maasha Allah. Roogaga dhulka waan ka qaaday, waa in roogaga dhan ma ka helin. Maxaa yeelay xilliga kuleylaha roogaga kama hela. Waxaan jeclaa dhulka inaan dhaqo, guriga qabow ii noqdo.
Marka waa ikanaa, waxaan leeyahay asxaabteyda, calanka Soomaaliyana waxaa iisoo sawirtay gabadheeda Astihaam Cadeey, ay iisoo sameyso ii keentay. Waa kaas Soomaaliya ay igu qoran meesha, waan inta sooyaa. Meesha korna waxaan iska dhigtaa daawooyinka cunuga qandhada uga jabiya haddii iga xanuunsado iyo sharbooyinka. Meesha jaajarkayga halkaas ii yaalaa. Meeshaas waxaa ii taala marwaaxad, kuleyladayaa bilowday. Marka noo soo dhawaada dee, waa kaa qolkayga sidaa quruxda badan u hagaajiya. Tusbaxa wardigaha ilaawan sariirta madaxeeda suro hooyo, maadaama hooyo aad waa mashquul iska noqon karta. Tusbaxayga aaway, intuu ka baxay hadhihin, sariirta madaxeeda suraan ku dhahay abaay. Markaad soo tukata salaadaada halkaa ku wardi, waqtigaada ku qaada intaa xan iyo balaayo iyo meelaha wareegi laheyd. Haddii ummadda Ilaahayna iska ammaan geliyo, ummadda Ilaahay maxay dadka ku maqan Ilaahay haka qabto, isha bilow aadankana Ilaahay naga qabto keli dhammaanteen. Haddii adoo waxba haysanin oo iska basiid ahaa la iska kaa ilaysanaa. Marka ummadda waxaan ku leeyahay intaasna iska kaftaan. Marka meesha waxaan leeyahay asxaabta, sariirtiina ku fariista, waqtigiina ugu badan oo quruxda badan meeshiina ku qaata, wareega iska daaya, ummadda xamanaysiin iska daaya. Meeshaan waran qolqolinaya, laakiin waan inka xiray already, guriga buuqbuuq ahay, ciyaalkaa joogay. Marka saasaan inkaga xiray. Meesha waxaan leeyahay isqaalo gareynta iska daaya, ummadda Ilaahay ha ku faafina. Haddee maxay ahayd guriga kala xiran oo alaabo qaali ahoo ay ii taala maha. Sariirteyda waa sariir iska Turki, kabarkayga waa Turki, waana iska qurux badan yihiin, alxamdulilah, waa ku qanacsanahay. Intaasna maxay ahayd faanka dhinacayga faanka waaye. Markaygu qaata idinkana waxaan dhahay videoga meel dheer noo gaarsiiya. Meesha waxaan leeyahay abaayadiina ahay, maxaa igu nacdeen, maxay ahayd videoyaalkayga daawashadooda see tahay, see maxaa jira aan leeyahay. YouTube-ka maan kaga tagay, aan taagan maan kaga tagaa, waa inacsiin wasiin aan ku haya meeshaan cabaadkayga, calaacalkayga dabanaanka. Marka waa videoga like-ta saarada inta soo gaartay, aad iyo aadan kaaga mahad celina. Like-ta iga ilaawin ee subscribe-ka ila saar. Meesha waxaan in leeyahay wareega iska daaya guys, wareega ma fiicno, guriga iska nadaami, intaa haysato quruxso. Haddii waqtigaaga Ilaahayna halkaaga ku tuko, maxay aheydee ummadda Ilaahayna amaan gelidan ku haya meesha. Marka gurigayga soo hagaaji, qolkayga jiifkaan soo hagaaji, hurdadeydan intuu saacan le babaay saaxa. Meesha waxaan ka sheekeynayay sheekha wuxuu dhahay hadda ka hor sariirta dhanka ka seexatana way noo soo duubeysaa, dhanku ninka ka seextana way noo soo duubeysaa uu dhahay. Moogta halkaas sheekadaasaan ka sheekeynaya. Marka sheekha routiinka, gabdhaha routiinka soo duuba ka hadlay maalintaas. Marka videogeena intaas sukeyga, haddaa intaas soo gaarta, like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.